Meesha lagu halaagsami doono waa halkaas. Saas daraaddeed fitnada xoolaha cid ka badbaadaayey waa yaraane. Imaamu Axmed caleyh raxmatullahi baa wuxuu leeyahay: ubtuliina bidaraa'i fasabarna, wabtuliina bisaraa'i falam nasbir. Waxaana lagu imtixaanay, buu yidhi, dhib, dhibaato, faqri, gaajo, oon, cabsi, wixii un ibni aadan iba dhiba baana lagu imtixaanay buuhi. Markaasaanu sabirnay, imtixaankaa waa ka gudbinay buui imtixaankii dhibka. Markaasaa mar kale waxaana lagu imtixaanay barwaaqo, xoolo, hanti, caruur, caafimaad, ya wixii aanu rabnay baa nala siiyo nalagu imtixaanay buui. Imtixaankaa isagaa waa ku dhacnay buui. Saas daraaddeed in badan culimmadu waxay yidhahdaan in addoonka dhib lagu imtixaano iyo in dheef lagu imtixaano, labada imtixaan midka dambaa daran. Dad fara badan oo faqriga iyo waxla'aanta ku sabra oo imtixaankooda ka gudbi kara baa waxayna ka gudbi karin imtixaanka hantida iyo xoolaha. Waa ku dhacnay, waa daadanaya. Saas daraaddeed buu nabigu inooga digayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo weliba halistiisa tilmaamaya xadiidka Camr ibni Cawf fi saxiixayn. Nebigu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: fawallah lalfaqra akhshaa calaykum, faqri idinkama baqaya buu nebigu sal lla alay waslam, walaakin akhshaa calaykum an tubsata calaykum addunya kama busitat cala man kana qablakum. Midda keliyaan idinka baqaya waxa weye adduunyo in laydinku furo oo laydiin fidiyo oo laydinku mashaqeeyo, sida ummadihii idinka horreeyeyba loogu furay oo loogu fidiyey. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, kadibna aad adduunyadii markii laydinku furo u tartantaan say iyaguba ugu tartameen. Fatuhlikakum kamaa ahlakathum, kadibna ay idin baabi'iso, idin halaagto say iyagaba u halaagtay. Faqriga cabsidaydu ma aha in faqri idinkama baqayo nabigu leey, laakiin waxaa idinka baqayaa xoolo marka laydinku furo oo adduunyo laydinku fasaqo oo laydinku sii daayo halkaa halaagga ka imaanaya, taasaan aad idinka baqayaa buu nabigu lehy sal alla alay wasalam. Arrintaasi marka waa arrin nabigeennu sal alla alay waslam inooga digay, loo baahan yahay inaynu taxadarkeeda qaadanno. Marka lu yidhahdo war isjir, yaa war isjir, war jidku waa qodxa badan yahay, war jidku waa halis, war boholo iyo meel lagu dhuxuu leeyahay, war cagta meeshaad dhigaysa u fiirso, waad socotaa, socod dayn maysa, kasabna la dayn maayo, adduunye in la raadiyana la dayn maayo, in la daayana laysumaba dirinba. Kasba oo raadiya oo keena oo shaqaysta oo kaaftooma, waaban farannahayba ya. Inkastoo aynan qur-aanka iyo sunnadu aada ugama hadlaan dadka adduunyada shaqeeya oo adduunka keena oo xoolo kasba oo inta badan aada looguma boorriyo. Maxaa loo boorrin laaya? Leanna waaban iska boorrisannahay ya, innagii baaba u ordaynaba, ma in layna orodsiiyaan u baahannahay? Waaban ordaynaaba. Maadaama aan ordayno oo aynu yaacayno, bahashi raadinayno, in muxuu ah shaabuugga gadaal laynagaga sii dhufto uma baahnee, in layna celceliyaan u baahannahay, soo ma? In layna celceliyo layna xakameeyaan u baahannahay. Saas daraaddeed baa nusuusta badankeed waxay ku imaanaysaa digniin laysaga digayo, laleeyahay war isjira, war waa halis, waa khatar, ya halkaasay ku imaanaysaa. Imtixaanka adduunyada iyo hantideeda meesha uu ugu daran yahay wuxuu imaan doonaa aakharo. Nabigeennu sal lla alay waslam afar arrimood oo addoonka Ilaahay hortiisa isagoo taagan la weydiin doono, lagu imtixaani doono, ayaa waxaa ka mid a wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Xoolihiisa xaggee buu ka keenay, xaggee buuse ku bixiyey. Waa imtixaan. Imtixaankaas Ilaahay hortiisa lagu imtixaanayo dadkii hantida la siiyey, sidii loo kala hanti badnaa baa imtixaanku usii kala adagay. Marka adiga marka lagu yidhahdo shilin shilin iyo sumuni sumuni iyo taana taana iyo senti senti baa lagula xisaabtamaya, soo hawl adag maaha. Oo haddana mid walba laba su-aalood baa saaran: xaggeed ka keentay, ma xalaal mise xaaraan? Xaggeed ku bixisay, ma meel Ilaahay ogolaya mise meel khalada? Hawl adag waay. Saas daraaddeed baa waxaa dheeraan doonta dadkii hantida lahaa xisaabtooda aakharo way dheeraan doontaa. Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Usaama ayaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: qumtu calaa baabi aljanna, jannada iriddeedaan istaagay buu nebigu sal lla lay wasalam, fa kaana caammatu man dakhalaha almasaakiinu, dadkii jannada galay badankooda masaakiin bay ahaayeen buu nebigu sal lla lay waslam. Dadkii aan waxba haysanin, ya Ilaahay yaqaana, iska cibaadaysanayay, wax badan aan haysanin, kuwaasaa jannada galay buu u batay buu rasulku sal lla lay waslam. Wa asxaabu ljaddi maxbuusuun, dadkii xoolaha lahaa ee hantida lahaana nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam meel baa lagu reebaya, way xabisan yihiin, jannadii looma fasixin. Waxaa sii fasiraya xadiidka kaleeto Abu Hurayra warinayo, sanadkiisu xasan, Axmed baa soo saaray: yadkhulu fuqaraa'u lmuslimiina aljannata qabla aghniyaa'ihim binisfi yowmin wa huwa 500 caam. Dadkii aan waxba haysanin adduunka, ilaan xisaabtoodaa iska yar iyaga soo maaha, xisaabtoodaa iska yar, wixii soo galayna waa wax iska kooban, wixii meeshuu marayna waaba la yaqaanaaba, wuu cunay, wuu cabbay, wuu ku labistay, hoy buu ka dhigtay, wax badanba ma hayaba. Kuwaasi jannada waxay gelayaan kuwii wax haystay ka hor, jannada waxay uga horraynayaan maalin niskeed. Maalin niskeed meeqa waaye? Waa 500 sano waay. Lianna wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Maalinku ilaahay agtiisa waa 1000 beri, 1000 maalmood waa. Maalin niskii marka 500oo maalmood waa. Ya waxaan dhihi lahaa 500oo sano, 500oo sano. Marka 500 oo sano markay masaakiintii jannada ku sii jiraan ayaa tujaartii iyo raggii xoolaha lahaa loo fasixi doonaa. Ya adii laba maad isku darsane inaad adduunkana kaga fiicnaato, aakharana aad jannada ka hor gasho. Ya hawshaadii baa yaad u xaniban tahay oo tii baa lagu haystaa, isagana xisaabtiisu way iska fududaydba, kax iska tag baa la leeyahay, iska gal. Marka waa imtixaan, imtixaanka adeegiisu halkaasuu ka soo bixi doona. Marka la yidhahdo shay shay ha loo dabagalo, xisaab xil male lagugu qaado, hawl sahlan maaha. Halkaa marka waxay u baahan tahay inaynu aada uga fikirno adduunyadan aan dhex joognaay, hantideeda iyo xoolaheeda iyo dhaldhalaalkeeda, shahawaadkeeda, see baan uga badbaadi karaa, seen fitnadeeda iyo imtixaankeeda ugu baasi karaa, ugu barmoosi karaa, seenan u dhaceen. Su-aasha muhimkaa taa. Dhowr qodob baan tilmaami doonaa marka oo loo baahan yahay inaynu kasabkeenna adduunyada iyo hantideenna iyo maalkeenna markaan maamulayno mar walba inaynu aan tixgelinno si aan u badbaadno. Qodobka koobaadi waxa weeyaan aliqtisaaru cala kasbi alxalaal waalxadar min alkasbi almuxaram, inuu ruuxu ku gaabsado xalaasha. Markaad shaqaysanayso, xoolaha kasbayso, xalaasha ku gaabso, xaaraanta iska ilaali. Kasabkaagu hadduu xaaraan noqdo, imtixaankii hantida iyo maalka waad ku dhacday, jaa waa ku dhammaatay. Saas daraaddeed baa Qur'aanku aada uga hadlay xalaasha ku dadaala, sunnada nebigu aada uga hadashay xalaasha ku dadaala. Xaaraantu dhibkeeday leedahay, dhib adduunyo deg degana way leedahay, dhib aakharoo dambana way leedahay. Marka kasabkaaga xalaal ka dhig. Waxaad kaashataa Allah tabaaraka wa tacaala markuu risiqaaga qoray, risiqii uu kuu qoray ilaa aad dhammaysato dhiman maysa. Kalsoonidaa bal horta qaado. Maadaama risiqii uu kuu qoray cid kale aan lagaa siin doonin, wakhtigii laguu qorayna uusan kaa dibdhici doonin, waxaan laguu qorinna aadna marna helaynin, maxaad marka aada isu lugoyn? Maad xalaasha keliya qaadatay. Saas dareed nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqoo qaabkaad risiqa u raadsanaysaan wanaajiya, qurxiya, xalaasha qaata, xaaraantana iska daaya. Qodobka ugu horreeya kaa isagaa, iska hubi wixii xaaraanana ka fogow, xalaashana ku gaabso. Xataa xalaasha keliya maaha, waxyaalo badanoo waxaa jira aan kuu caddayn ma xalaal baa mise waa xaaraan. Wixii aad huubsan weyda isaga tag, wixii shubha kaa galo ka tag. Kasabkaaga iyo shaqadaada warcad ku dhis. Qodobka labaadi waxa weeye, xoolihii iyagoo xalaalay ku soo galeen, waad ka dadaashay kasabkii. Qodobka labaadeed ku badbaadi karta wuxuu yahay Xoolaha kasabkooda iyo raadintoodu inaysan kaa mashquulinin waajibkaagii diiniga ahaa. Diinta baraa lagu yidhi, barashadii diinta ee waajibka ahayd hadday xoolahaagu kaa mashquuliyaan, imtixaankii waad ku dhacday. Xoolahaagu hadday kaa mashquuliyaan salaaddii waajibka ahayd iyo gudashadeedii, waa dhacday. Xoolahaagu hadday kaa mashquuliyaan waajibaadkii kale ee shareecada lagu amray, khalaas, waa kuu dhammaatay. Taa weeye miduu Rabbi tilmaamaya tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. War mu'miniintiiow, xoolihiinnii carruurtiinnu yayna idinka mashquulin Ilaahay dikrigiisa. Wixii Ilahay idiin dhoweynaya, daacadii waajibka yuusan idinka mashquulinin, Qur-aanka yuusan kaa mashquulinin. Waxaa la yidhi: waman yafcal daalika, ruuxii sidaa yeela oo xoolihiisu ka mashquuliyaan Ilaahay dikrigiisa, fa ulaa'ika hum alkhaasiruuna, kuwaasaa khasaaray. Laanna imtixaankii bay ku dhexeen. Marka waa in aad iswaafajiso kasabkaaga xalaasha ah iyo waajibaadka diintaada inaad gudato. Dukaankaaga shaqayso, xafiiskaaga, warshadaada, xamaalo, laakiin markay timaaddo waajib diiniya, ya salaaddii baa la gaadhay, soo xidh, kastan baa ii taagan iyo waa la ii soo socdaa iyo waxbaa i dhaafahaya. Maxaa ku dhaafaya? Wax Ilaahay kuu qoray ku dhaafi maayo. Somaali fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah waiqaami alsalaa wa iitaa'i azakaa. Raggu Ilaahay ammaanay waay, way ganacsadaan buu Ilahay, way tijaaraystaan, laakiin tijaaradooda iyo ganacsigoodu kama mashquuliyo Ilaahay dikrigiisa iyo salaadda inay toosiyaan iyo inay sekada bixiyaan. Soo ma jeeda? Dadkaasaa Ilahay ammaanay, guryaha Ilahay iyo masaajidday ku cibaadaysanayaan, saasuu Ilahay ku ammaanay tabaaraka wa tacala. Marka mid iska ilaali inaynan adduunkaagiiyo maalkaaga iyo hantidaadu kaa mashquulinin aakhiradaada. Haddaad kaga mashquusho, khalaas, ayadana bita'kiid hubaal weeye inaad dhacday, imtixaanka waa ku dhacday. Qodobka saddexaadi waxa weeye, maalka iyo hantidu markay ku soo gasho xuquuq baa lagu leeyahay. Xuquuqda ka gudo. Yaa xuquuq ku leh? Sakaa lagu leeyahay, ka bixi. Ya si akhyaarnima oo saani ah sekada uga bixi, laalaabka ka taa sekada. Waa hanti xoolihii malihid, adiga malihid. Xoolihii waxaa lagu leeyahay qaraabo xidhiidhin baa lagu leeyahay. Qaraabadaada iyo ehelkaagu hantidaada waxbay ku leeyihiin, inaad xidhiidhiso wey. Diintii Ilaahay tabaaraka wa tacaala xil baa kaa saaran, xoolahaaga waxbay ku leedahay. Horumarintii diinta, masaajideedii, goobaheedii waxbarashada, fidinteeda, xoolahaaga waxbay ku leedahay. Xoolahaaga xaqii lagu lahaa ka bixi. Haddaad ka bixin weydo, iyadana waad khasaartay. Sidaas daraaddeed baa dadka xoolaha xuquuqdooda aan bixinin ay ku soo aroortay nusuus fara badan oo Qur-aanka iyo sunnada leh oo looga digayo. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftaada bakhaylnimadeeda, xuquuqda lagu leeyahay inay ku bakhaysho, ay ku gacan adeegto, intaa haddii lagaa ilaaliyo waabaad liibaantay. Laakiin naftaada bakhaylnimadeeda iyo lexjecladeeda iyo xoolo jacaylkeeda haddii lagugu sallido oy markaa ku gaadhsiiso inaad xuquuqdii lagu lahaa xoolahan inaad bixin weydo, waad khasaartay, markaa waa kuu dhammaatay. Qodobka xigaayo wuxuu yahay oo afaraad oo aynu kaashan karno si aynu uga badbaadno imtixaanka hantida iyo xoolaha uga badbaadno, waxa weeyaan an tastaciina bilqanaaca, inaad kaalmaysato qanacsanaanta qalbiga.